Dowladda Maraykanka iyo sirdoonkeeda ayaa u muuqda inay miiqeen iskudaygii ugu ballaadhnaa ee abid ay iskaga horkeenayaan labada dal ee dhaqaale ahaan iyo militari ahaan ugu tutudharoon Bariga Dhexe, gaar ahaana wadamada caalam Islaami, taasoo noqotay sheekada ugu weyn ee warbaahinta caalamka Islaamka iyo tan reer galbeedkuba ay sida weyn u hadalhayaan 24-kii saac ee ugu dambeysay, kadib markii waranwarayn ay gudbiyeen hay-adaha sirdoonka qaranka Maraykanku ay u sheegeen kuwa Sacuudi Carabiya in Jamhuuriyadda Islaamiga Iran isku diyaarinayso dagaal militari oo ay ku soo gasho gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Marka horese, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Warawarayn oo aad ku maqli doontaan mid ka mid ah waxyaalaha ugu waaweyn ee dunida ka soconaya waayahan, iyadoo dunida ay si weyn ugu soo badanayso wadamada kala irdhaymaya, islamarkaana qaarkood isku qurinaya, sidoo kalena ay jirto marxalad hubanti la-aana oo ay wajaheen qaar ka mida gobolada adduunku, gaar ahaan marka laga hadlayo Bariga Dhexe, Bariga Fog, Koonfurta Asia, wadamada Yurub, gaar ahaan bariga, bartamaha iyo qaaradaha kale ee dunida oo dhammaantood wadnaha farta looga hayo. In dalalku ay daldal isugu dhacaan ayaa mid ka mid ah waxyaalaha saameynta xooggan yeeshay, hadalhaynta ugu badanna ay ka taagan tahay waxaa weeyaan war ay dirtay dowladda Maraykanku, taasoo ay gaadhsiisay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya sirdoonkeeda. Waaxda warwareynta iyo amniga qaranka Maraykanka u qaabilsan, the US National Security Council, ayaa shir ay gudbiyeen, waxa shir ay yeesheen, waxa ay gudbiyeen xog gebi ahaanteed ba ilaa hadeertaan la kala garanaynin sida ay run u tahay iyo in ay ku jirto qadiyad kale oo ay ku abuurayaan curfi weyn oo colaadeed oo dhex mara labada dal ee midna dhaqaale ahaan ugu tutudharoon yahay Bariga Dhexe, ka kalena uu ciidan ahaan ka mid yahay wadamada ugu faano horeeya, gaar ahaan wadamada caalam Islaam. Iran waa hubaal inay qani ku tahay soo saarka hubka, gaar ahaan gantaalaha ballistic missileska, diyaaradaha droneska, maraakiibta iyo sidoo kale agabo kala duwan oo dhinaca ciidanka oo baryihii ugu dambeysay ay si hoose u horumarinaysay, iyadoo sidoo kalena la xaqiijay inay Iiraan haysato hubka biologiga iyo kan kiimikada ah, walow lagu kala beyrsan yahay hubantida laga qabo inay haysato gumacyada hubka nukliyeerka. Sidoo kalena Iiraan waa dalka ugu saameynta weyn marka ay noqoto galaangalka ay gobolka ku leeyihiin, gaar ahaan wadamada Carabta, laga soo bilaabo dhinaca waqooyi ee wadamada Carbeed, wadanka Yaman, la soo gaadho cilifka shishe ee Sham. Waxay ku leeyihiin unugyo ciidamo ah oo iyaga ka amar qaata, balse dalalkaasi kasoo horjeeda. Dalalka Lubnaan, Suuriya, Ciraaq, wadanka Yaman iyo dhammaan wadamo kale oo ay ka mid tahay Falastiin ayaa la aaminsan yahay inay ku leeyihiin xidhiidho guun ah, kuwaasoo kala dhexeeya dhaqdhaqaaqyo ciidamo iyo weliba maleeshiyaad si weyn u hubaysan oo mabaadi'da Iiraan u quminaya hadday arrinta xumaato. Berihii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa jiray inay qir iyo qir isku noqdeen wadamada reer galbeedka iyo Iiraan, tan iyo intii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump uu kala diray islamarkaana burburiyey heshiiskii Joint Comprehensive Plan of Action ee loo yaqaanay JCPOA ee lagu saxeexay magaalada Vienna ee dalka Australia sanadkii 2015-kii. Waxaa soo baxayay daldaloolada iyo weliba in ay kala dhaqaaqeen kol kale Iran iyo wadamada reer galbeedka. Tan iyo sanadkii 1979-kii, markii la riday shaahi Iran islamarkaana ay wadaadada Shiicada ah ee kakan ay qabsadeen xukunka Tehraan, ma jiro wax cilaaqaada oo wanaagsan oo ka dhexeeya wadamada reer galbeedka iyo Iran. Iran shaahoodii waxa uu ahaa mid ay si weyn u taageeri jireen wadamada reer galbeedka, hase yeeshee markay wadaadadu qabsadeen halkaasi wixii ka dambeeyey, dowladaha reer galbeedka iyo Iiraan iskumasan banaanayn. Taa waxaa sii dheereed daldaloolooyin iyo kala duwanaansho xooga oo mar walba u dhexeeyey boqortooyada iyaduna tunka ku sidata inta badan wadamada Suniyiinta ee Sacuudi Arabia iyo Iiraan. Dhaqdhaqaaqyada ayaa sii xumaaday, diblomaasiyadduna way sii adkaatay tan iyo intii ay Iiraan ay bilowday taageerada lixaad kale ay siinaysa kooxda Xuuthiyiinta ee afka ciidda u daray xukuumaddii sharciga ahayd ee wadanka Yemen, kuwaasoo la aaminsan yahay inay saameyn xoogan ay ku lahayd. Dhanka kalena waxay Iiraan ku yeelatay dagaalada ba'an ee ka dhacayay dalka Suuriya, iyadoo si weyn u taageertay madaxweynaha calaawiga ah ee Bashaar al Asad, halka wadanka Sacuudi Carabiya iyo weliba koox kale oo wadamada Carabta ah ay taageero lixaad la siinayeen kooxihii Suniyiinta ah ee sutada u hayay, balse mid mid ayay uga siibteen markii dambe wadamadii Suniyiinta ah taageerada kooxihii xoreynta ciidamada xorta ah ee wadanka Suuriya iyo xoreynta ciidamada dalka Suuriya loola jiray, kuwaasoo markii dambe ay uga baxsadeen dalka Turkiga keliya. Iiraan laakiin waxaa lagu yaqaanaa inaysan mabda'eeda ka baydhbaydhin. Wadaadadu waxa ay yihiin mare ku dheg, islamarkaana cidda ay taageeraan way taageereen, cidda ay kasoo horjeestaan way kasoo horjeesteen. Taasi waxay dhayalsiisay inay guulo waaweyn kooxaha ay abuureen oo dhan ay ka gaadhaan dhammaan dhulka ay ku abuureen. Tusaale ahaan, wadanka Lubnaan awoodda ugu ballaaran ee ciidan ee ka jirta maanta waa Xisbullah. Hubka ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan waxaa siisa Iiraan. Awoodda ugu ballaaran ee wadanka Yemen ee maanta ka jirta ciidan ahaan ee dadka Yemeniyiinta.
Waa Xuutiyiinta. Dhaqaale ahaan iyo hub ahaanna waxay ku tiirsan yihiin Iiraaniyiinta. Si kale marka loo fiiriyo, gobolka la yidhaahdo Ciraaq ama waddanka la yidhahdo Ciraaq, ciidamada kacdoonka shacabka hubaysan ee ugu awooda badan waa Shiicada, islamarkaana waxaa taageeri jiray Qaasim Suleymaani, fariidkii loo yaqaanay misqax badnaha ahaa ee wadanka Iiraan usoo xidhxidhay siduu suuf iyo xanjo isugu guntayey, ugu dambeynna u sameeyey wax loogu yeedhay the proxies in the region, oo loola jeedo wakiilada gobolka ee awoodda badan. Sidoo kale Iiraan intaa kuma ekaane, waxay faragelisay wadamada Khaliijka qaarkood, gaar ahaan kuwa dadka Shiicada ay ku dhaqan yihiin. Baxrayn way gilgishay, islamarkaana waxa ay dooneysay in dowladda Suniyiintu ay ka taliyaan ay meesha ka saarto, maadaama dadka ugu badan ee wadanka Baxrayn ku dhaqan ay yihiin Shiico. Sacuudiga taa ka jawaabaya wuxuu u diray 1000 askari oo sida militariga u tababaran, kuwaasoo xukuumadda taagta daran ee Baxrayn ka caawiyey inay kala jabiyaan mudaharaadadii sanadaha badan halkaasi ka soconayey. Sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo ayaa ka bilowday gobolka bariga ee dalka Sacuudi Arabia, halkaasoo ay kacdoon ka sameeyeen Shiicada ku dhaqan, tiyoo keentay in wadaad Shiici ah oo halkaasi ka dhaqdhaqaaqayay qoorta ay ka goyso dowladda Sacuudi Arabia. Qoor ridista qoorta laga jaray wadaadkaasi qiimo yar kuma kicin xiriirka labada dal ee Sacuudiga iyo Iiraan. Waxay taageerayaal wadaadkaasi taageersanaa si weyn uga cadhaysanaa dilkiisa ay u daateen safaaradda Sacuudi Arabia sanadkii 2016-kii. Taasina waxay dedejisay in dowladda Sacuudiga iyo raxan wadamo ah oo ka tirsan caalamka Islaamka, gaar ahaan Suniyiintu, xiriirka u gooyaan Iiraan oo ay ku jirto Soomaaliya. Taasina waxay sidoo kale soo dedejisay in labada dal xaaladooda meel aada u foolxun ay gaadho. Si kastaba ha noqotee, sanadkii 2021-kii bilowgiisii ayaa dhaqdhaqaaqyo dulmaansideed oo si hoose ku bilowday waxa ay u muuqdeen kuwo labada dal isku soo dhaweynaya. Dhowr kulan oo goordambe la shaaciyey oo ka dhacay gudaha magaalada Baqdaad ee xarunta Ciraaq ayay labada dal ka wada hadleen ugu yaraan in ay arrimaha qaboojiyaan, islamarkaana ay ku dhammaystaan arrintooda si walaalnimo. Taasi waxaa aada u soo dhoweeyey wadamo badan oo Carbeed oo ay ka mid tahay Ciraaq oo iyadu arrinta amaamuday, laakiin waxaa si weyn uga biyadiiday wadamada reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo u aragtay inay taasi tahay arrin aan u wanaagsanayn. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia way ka cagajiiday wadahadallada, maadaama ay doonaysay in dowladda Iiraan ay ogolaato in iyaga iyo Sacuudiga iyagoo ah ay ka wada hadlaan arrinta hubka nukliyeerka iyo waxyaalo kale oo la xidhiidha taageerada ay siinayso kooxda Xuutiyiinta. Inkastoo wararku ay sheegayaan in dowladda Iiraan ay ogolaatay in Xuutiyiinta iyo Sacuudiga la heshiisiiyo, haddana meelaha kale ay arrimuhu hirig ka noqdeen waxay ahayd kadib marka Iiraan diiday in gebi ahaanba miiska wadahadalka la soo saaro hubkeeda nukliyeerka iyo keeda kale biologiga, ballistic missiles, drones iyo hubka kale kala duwan oo ay sheegtay inay u haysato sahnooniyadda, sidaa daraaddeedna aysan suuragal bahayn in waddan ka mid a kuwa caalamka Islaamka arrintaasi u su-aal ka keeno. Ogoobey arrintu iyadoo halkaasi maraysa ayaa dowladda Maraykanku waxa ay mar kale u aragtay in cilaaqaadka iyaga iyo Sacuudigu ay lahaayeen uu xumaaday. Taa waxaa sii dheer in wadahadallo ay miiqayeen dimuqraadiyiinta ka taliya Washington oo ay doonayeen inay isugu bihinbihiyaan Iiraan kana dhaadhiciyaan in cidda sida weyn u diidan heshiiskooda ay yihiin Jamhuuriyiinta, beddelkana ayagu ay doonayeen inay la heshiiyaan oo JCPOA dib ugu soo noqdaan, ayaa lagu kala kacay. Heshiiskii ugu dambeeyey la doonayay in la saxeexo ee ka dhaca Vienna, sidoo kale kulamo ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaa iyagana fashiliyey isla qadiyad la mid ah tan ay Sacuudiga iyo Iiraan ku kala tageen, oo Iiraan waxa ay diiday oo dalalka reer galbeedka ay ganafka iyo gashaanka ugu daruurtay inay soo saaraan miiska hubka ballistic missileska ah iyo diyaaradaha droneska iyo taageerada kooxaha proxieska loo yaqaano ama proxyga, oo loola jeedo dad si dadban adiga kuugu dagaalamaya ama aad ugu dagaal tagto, saameyn siyaasadeed iyo mid awoodeedna aad ugu hesho in ay ka daayaan taageerada. Waxa ay sheegtay dowladda dalkaasi Iiraan dulmaansiintooda wadahadallada ka qaybgelayay waxaa keliya ay reer galbeedka kala hadli karaan waa hubka nukliyeerka ee gumucyada ah, inaysan Iiraan horumarin, beddelkana wixii kale oo dhan ay muwaax ka yihiin agteeda. Isku soo wada duuduub, Maraykanka oo taa ka duulaya ayaa sirdoonkiisu waxa ay direen haddaba xog. Xogtan uu ogaaday wargeyska Wall Street Journal ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay inay Iiraan qabanqaabinayso dagaal sanjabis ah, kaasoo ciidankeedu dhinaca badda ay kaga soo gelayaan. Labada dal ee Sacuudiga iyo Iiraan waxay xuduud ka leeyihiin dhinaca badda. Si kale waa laba daloo daraysa sida inaga iyo Yaman, inkasta aysan xagga dhulka ka ahayn. Taasi waxay sahli kartaa ayaa layidhi ciidamada ilaalada kacaanka Alquds, oo loo yaqaano cutubkooda ugu awooda badan inuu yahay kan badda, inay tallaabo qaadi karaan. Hadal meel fagaara uu ka sheegay taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Qudus, Jenaraal Salaami, ayaa u muuqday mid ay dhalan rogeen isla markaana ay ka faa'iidaysteen siyaasiyiinta Maraykanku. Balse wararka ka imaanaya Riyaad ayaa sheegaya in dowladda dalka Sacuudi Arabia aysan ku qancin xogta Maraykanka, taasina aysan haba yaraatee dhaqdhaqaajin korna u qaadin heeganka ciidankeeda qalabka sida. Isku soo duuduub, dunida oo dhan ayaa waxaa jira mu'aamarado waaweyn oo laysku hosgelinayo, wadamo laysku hirgeenayo, kuwa si fudud isugu dhici karaa iyo shidooyin u muuqda inay gacan ku rimis yihiin.